Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Hargeysa, waxaa farxad noo ah in maanta la dhagax dhigo Hargeysa International Hospital oo magacii Hargeysa sita. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dhakhtarkaas. Waxa weeyaan mas-uuliyaadkana saaran ee dowlad hoose ahaana saaran waa qeyb ka mida in laga shaqeeyo caafimaadka. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan qeyb mas-uuliyaadkaygii ayay tiimkaasi qaateen, waanu ku garab taagannahay. Aniga iyo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxay ahayd waraaqihii ugu horreeyey ee na soo mara intii aanu xilka haynay. Waxay noola yimaadeen markii la isku xidhayey blockiska, annagoo iska ilaalinayna dhulka la isku xidhayo iyo ujeeddooyinka la iskugu xidhayo hubinayna, ayaanu ku nidhi noo keena maabkii iyo ujeeddadii hawshan loo gelayey. Khayr Allah siiyo, isla markiiba way noo keeneen niman odayaalo oo salaadiin cuqaala waday. Isla markiiba qalinkaanu ku duugnay, annaga oo og baahida ay Hargeysa u qabto cisbitaal. Sidaa daraaddeed qof kasta oo Hargeysa maalgashanaya, qof kasta oo awooda inuu Hargeysa wax ku soo biiriyo, sidaas si la mid ah ayaanu u soo dhaweynaynaa. Muhiimadduna waxa weeyaan in qofku markuu doonayo inuu meel wax ka qabto, annaguna aanu u fududayno, waa waajibaadna saaran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladda hadal badan waxa weeyaan waxaa fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii. Waxaan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.